Dhammaan halkan ka salaamaya ummadda reer SSC, reer Khaatumo, shacab weynaha, dowladda SSC Khaatumo, ugu horeeya madaxweynuhu Mudane Cabdiqaadir Xaaji Axmed Aw Cali Firdhiye iyo madaxda, wasiirada, baarlamaanka, ciidamada, jamaahiirta, hablaha, hooyooyinka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, culimada, siyaasiyiinta, dhammaan dadweynaha kala duwan ee dal iyo dibadba jooga ee reer SSC, reer Khaatumo, dowlad iyo shicibba, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Maanta waa 6dii February. Maanta waa 6dii February, waa bisha labaad, 2025, 6deedii. Waa maalintii runtii dib u dhiskii dowladda SSC Khaatumo dib loo dhisay. Waa maalintii qodobadii masiiriga ahaa garaadada iyo guddigii 33-ka ahaa iyo aqoon-yahanadii culimadu ay soo saareen iyo waxgaradku. Waa maalintii dib loo caddeeyey dowladda SSC Khaatumo inaanay Puntland iyo Somaliland midna ka tirsanayn. Sidaa awgeed, qof kasta, yar iyo weyn, dal iyo dibad, dowlad iyo shacab, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalintii guusha, waa maalintii la go-aansaday cadowgii waxashka ahaa ee argagixisada ahaa ee dadxunka ahaa ee dalkan SSC Khaatumo kusoo duulay in laga bixiyo, in laga saaro. Maalintii la go-aansaday weeye. Waa maalintii go-aankii ugu adkaa, iyadoo gudihii la joogo, iyadoo oo aan meella Ilaahay subxaana watacaala mooyaane aan lagu tiirsanayn, iyadoo oo dadku, waa maalintii midnimada, dadku kala firiirsan yahay, xoogga iyo ciidanku kala firiirsan yahay. Waa maalintii lagu dhiiraday in cadowgii argagixisada ahaa ee shacabka iyo dalka SSC kusoo duulay in loo awood sheegto oo laga saaro. Waa maalintii qodobadii masiiriga ahaa ay soo baxeen. Waa maalintii dowladda federaalka Soomaaliya lagu wargeliyey deegaankan iyo statekan inuu ka mid yahay dowladda federaalka. Waa maalintii xabaddii bilaabatay ee gala dagaalka lagaga saaray argagixisadii Somaliland la baxday ee wuxuushta ahayd ee dadxunka ahayd ee dalkan iyo dadkan kusoo duushay. Runtii intaa marka waxaan leeyahay qof kasta oo reer SSC ah, meesha aada caawa joogto, dal iyo dibad, gurigaaga iyo haddaad joogto furinta iyo haddaad joogto ciidamada iyo haddaad joogto diyaarad saaran tahay, intaba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonimo. Intaa kadib waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan mid dowladdeena barakaysan idhaahdo, midna shacabweynaha idhaahdo, midna aqoon-yahanada aan idhaahdo iyo dhaqaalayahanka SSC Khaatumo. Dowladda waxaan leeyahay marka ugu horeysa hambalyo, ugu horeeya madaxweynuhu, Madaxweyne Cabdiqaadir Xaaji Axmed Aw Cali Firdhiye, ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Dir Shiine ina Shiine, doctor guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Jaamac Yaasiin Warsame iyo madaxda kale ee kala duwan ee baarlamaan iyo dowladda iyo ciidamada iyo saraakiisha jananada, dhammaan waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa hambalyo. Idinkana si gaar ah waa idinka mahad celinaynaa hawsha joogtada ah ee habeen iyo maalin aad ku jirtaan ee difaaca dalka, horumarka, midnimada, ilaalinta midnimada, ka fogaanshaha eexda iyo corruptionka aad ku sifaysan tihiin. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa haddii aanu nahay shacabka, shacabweynaha SSC, dibad joog iyo guda joogba way idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo runtii ay SSC caan ku tahay oo dowlad goboleed kale oo Soomaaliyeed aanu lahayn oo wanaag ah, waa dowladda ilaa madaxweyne, ilaa baarlamaan, ilaa iyo xildhibaan, ilaa wasiir, mid musuq maasuq lagu soo doortay, mid dhaqaale lagu soo doortay, mid eex lagu soo doortay aanu ku jirin baa tihiin. Intiina wasiirada ah, inta baarlamaanka, ilaa madaxweyne, ilaa shaqaale, ilaa shaqaalaha bangiyada iyo maaliyadda iyo cashuuraha ka shaqeeya, ilaa ciidan, waxaa caan kaga tihiin oo aynu caan kaga nahay dowlad goboleedyada kale ee ummadda Soomaaliyeed, hal qof oo laaluush lagu soo doortay idinkuma jiro. Hal qof oo bulshada intuu dhex maray lacag bixiyadoo cuqaal iyo garaado dhex maradoo eex ku yimina idinkuma jiro. Waxaan idinka rajaynaynaa marka inaanay weligeed dhicin oo dib inoogu dhicin qof Corruption iyo dhaqaale iyo eex ku yimi dalka SSC Khaatumo inaanu xil ka qaban. Go-aanka inoo saxeexa dowlad iyo shacabba. Waxaa keliya horumar lagu gaadha, qofka hadduu eex iyo dhaqaale iyo corruption ku yimaado, hadhow adiga kuma shaqaynayo, hadhow lilaahi kugu shaqayn maayo, hadhow kugu shaqayn maayo sida aad rabto. Dhaqaalihii iyo wixii ka baxay iyo dhibaatadii uu soo maray buu xasuusan yahay, isagaa kaa shaqaysanaya. Marka arrintaa ha laga digtoonaado dal iyo dibadba. Intaas waa iga dardaaranka koowaad iyo afeefta. Dowladda waxaan leeyahay iyo dadka doorashada hadda ka sheekeynaya, dad baa doorasho ka sheekeynaya. War horta xilli doorasho ma gaadhnay oo ma u egnahay oo ma ku wajahanahay xilli doorasho oo laysgarab yaaco oo nin waliba tuulo tago oo dadka iyo deegaanka aan weli adkaysanay dhidibada aasan la kala firdhiyo oo la yidhaahdo haddaynu reer hebel nahay innagaa xaqule madaxweynaha, oo shacabka la qaybqaybiyo oo qabyaaladii reer hebel la dhex dhigo? Xilligeedii ma joognaa? Maya, ma joogna. Ilaahay ha inaga hayo. Doorasho uma baahnin. Waxaan u baahannahay dowladda hadda joogta inaad dastuurkana qortaan, kumeelgaadhkana ku dhawaaqdaan inaad ka baxdeen, shaqadana aa wadaan 5ta sane ee soo socota, insha Allahu biidni ilkariim. Arrintaasna ilaa garaadada ilaa shacabka laysla qaato. Wax kaloo aynu maanta u baahnay ma jirto. Shaqadan ragga hadda gacanta ku haya, ilaa madaxweyne iyo wasiire iyo baarlamaan leh, waxaa laydinka rabaa arrintaa inaad soo propose garaysaan, inaad dastuurkii aa ku dhaqmi lahaydeen, ku shaqayn lahaydeenna diyaarisaan, inaad shirkiina aa qabataan aa qaban lahaydeen oo ku dhawaaqdaan kumeelgaadhkii inaynu ka baxnay, shaqadana aa wadaan. Maanta SSC Khaatumo kama bixi karto doorasho iyo isgarabyac oo idiin sababeynaya. Number one, horta cadowgii ways hor fadhinaayo, dalkeennii inooma hadal la'a. SSC Khaatumo inooma hadal la'a. Cadowgii shanta geed, shan geed ilaa iyo Ceergaaba iyo Sanaag ways hor fadhinaa. Haddii hadhow marka laysgarab yaaco oo dad isgarab yaacaan oo tuulooyinka la tago, waa wiiqmaynaa. Cadowgii ismaynaan dayn, xuduud maynaan kala samaysan. Weli dalkeenni bay hadlayaan. Kii ugu weynaaye hadda shalay ay ciro lahaayeen dalkeenna wuu sheeganayay markii uu shalay ka hadlayay Hargeysa. Cadowgii weli maynaan kala bixin. Marka waxaan u baahan nahay waxyaalahan dadku ka sheekeeyaan uma baahnin maanta, looma baahna. Kala qaybsanaan bay keenaysaa, burbur bay keeni kartaa, dadka oo isimada iyo cuqaasha oo la garab yaaca iyo shacabweynaha oo laysgarab yaacay keeni kartaa. Arrintaa ha laga waantoobaan leeyahay. Arrintaas maanta diyaaru ma nihin, mana dhowaa, mana dhowaa. Maamul goboleedyadoo dhan fiiriya, rag baa raggii lagu aas-aasay baa meel soo gaadhsiiyey marka hore 5 sano, 6 sano. Puntland Cabdillaahi Yuusuf baa meel soo gaadhsiiyey iyo Maxamed Cabdi Xaashi oo muddo soo waday. Marka dowladda, dadka doorashada ka hadlaya ee dowladnimada garab yaacaya, waxaan leenahay halkaas ha lagu qanco. Dowladda waxaan leenahay Ilaahayda barakeeyo, Allana ha idiin fududeeya. Laba qodob baa la rabaa inaad samaysaan. Waxaa la rabaa inaa inaga gadaan dowladaha iyo hay-adaha iyo cid kasta shaqada aa wadaan laba laabtaan, cid allaale cid kasta inaad samaysaan wasiirka xidhiirka caalamiga ah iyo jaaliyadaha, in wasiirka xidhiirka caalamiga iyo jaaliyadaha la sameeyo, inaan la fadhiisan, in laga bilaabo dowlad degaanka aynu xuduudka leenahay, oo weliba dadka xuduudka inoogu soo xigaa waa dadkeeni, waa reer SSC, reer Khaatumo. Dowlad degaanka in xidhiir adag lala yeesho, dowlad degaanka in la tago, in xidhiir adag lala yeesho, in barnaamijka cadowgu gadayo ee Etoobiya ka gadaya ee uu inaga inoogu soo rabo inuu inoo soo kaxaysto, in halkan laga dhiso, laga adkeeyo, dowlad degaanka laga adkeeyo, fariimaheena halkaa ay maraan, xuduudda iyo wada ganacsiga iyo isdhexmarka iyo shacab ahaanta, shacabka mid ahaantooda in laga wada hadlo oo halkaa aada soo xidhaan. Dowladda waa laga rabaa, dowladda SSC Khaatumo waa laga rabaa. Dowladda waxaa laga rabaa meel kasta oo tiir adag oo SSC Khaatumo leedahay laga taagi karo in laga taago. Arrinta dowlad degaanku waa muhiim, yaan la dhayalsanin. Dunidu maalinba maalinta ka dambeysa way isbedeleysaa. Nimanka dhulkan cadowga ku ah ee argagixisada ah ee Hargeysa kasoo bu-aya tababaray ka helaan, jaamacaday ka helaan, Arday bay u dirsadaan. Waxa ay isu ilmaysiinayaan ee isu u shushuminayaan ee ay badaha u saxeexayaan waxweeye waa si inaga laynoogu helo, waa si SSC loogu helo alliance ama cid kale oo taageerto oo garab siisa. Si ay u helaan bay dhulka u rafanayaan oo diinta xitaa ay uga baxayaan oo abtirsiinaha uga baxayaan oo meel walba uga baxayaan. Marka arrintaas waa muhiim. Arrinta kale ee laydinka rabo, dowladda laga rabo, SSC Khaatumo madaxdeeda, in meel kasta oo la geli karo, sidii madaxweynuhu markuu Italy marayay, dowladaha kale meeshay doonaanba ha noqdeen, Carab ha noqdeen, Asia ha noqdeen, Yurub ha noqdeen, meel kasta oo dadkan iyo dalkan iyo dowladdan SSC Khaatumo wax looga heli karo in loo aado oo laga shaqeeyo. Aqoon-yahanadan usoo baxaya marka, aqoon-yahanada sida ninka reer SSC, reer Khaatumo ee dibadda ku nool ee gudihii jooga, waxaa laydinka rabaa shaqada uu hayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, Ilaahay ha xafido, ee uu habeen iyo maalin qoraalka af iyo adibba kula dagaalamayo.